Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyay. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo boqolaal shacabka caasimadda Jowhar. Ujeedka safarka Xasan Sheekh ee Jowhar ayaa ah inuu daahfuro mashaariic horumarineed oo waaweyn, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhismaha madaxtooyo casri ah, xarumo wasaaradeed iyo wadooyin muhiim u ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa haatan Hirshabelle ku sugan madaxdii ugu badneyd oo goobjoog u noqon doono mashaariicda maanta laga daahfurayo halkaasi, iyada oo qorshuhu yahay in sidoo kale madaxdu ay dhagax dhigaan kuwo kale. Dhanka kale, ammaanka magaalada Jowhar ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoo ciidamada ammaanka ay kordhiyeen howlgallada sugidda nabadgelyada si loo xaqiijiyo ammaan buuxana looga dhigo magaalada Jowhar saacadaha uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta uu madaxweynaha ku sugan yahay Jowhar, waxaa sidoo kale la filayaa inuu la kulmo mas'uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo looga wada hadli doono xaaladda guud ee amniga, doorashooyinka iyo sidoo kale horumarinta adeegyada bulshada, iyada oo sidoo kale mashaariicda laga fulinayo maamul goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale dhammaan maamul goboleedyada kale ay gundhig u tahay dowladda federaalk Soomaaliya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.